Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo uu codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowda barnaamij suugaanadkiida ka iman jiray rugta suugaanta iyo sooyaalka ee Qalinsoor.
Godkii meytidii lagu riday ayaa kala guraysaane, miyaydaan gudiyin uunku waysgarasho dhaamaayabu. Gerigaba laftiisaa ta kale lagu garaacaaye, goolaaftankiinna rag waa geedda kacayaare, miyaydaan gudiyin uunku waysgarasho dhaamaayabu.
Intiina haddaba dhegaystayaal barnaamijkeenna kalkii ugu dambeeyey la socotay, waxaad ku soo maqasheen qaybtii ugu dambaysay ee suugaantii Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye abwaankii weynaa ee Xaye Galeydh Aadan. Toddobaadkanna waxaa barnaamijkan idinku soo gudbinaynaa tixo kale oo uu tiriyey mid ka mid ah maansayahanadii caanka ahaa qarnigii 20aad ee aynu soo dhaafnay. Waa abwaan Maxamed Ow Cabdixaashi oo ahaa suugaanyahan maansadiisu qara iyo qiimaba ay lahayd. Wakhtiyo hore ayaa barnaamijyo ku saabsan suugaantiisa halkan aan idinka soo gudbinay. Markanna qaybo kale oo ka mid ah gabayadiisii caanka ahaa ayaa barnaamijkan aan idinku jalbeebinaynaa, waxaana suugaantan aanu ka duubnay islamarkaana codkiisa inugu soo tabinaya abwaanka weyn ee Aw Cali Cabdiraxmaan Aw Daahir oo barnaamijyadeennii hore aad ku soo maqasheen. Waxaana waraysigiina dhex maray uu u dhacay sida tan.
Maxamed Ow Cabdixaashi horta gabaygaa waan ma garanaysaa sheegaya wuxuu ahaa gabaygii markii dhulku xaalufay ee reer waqooyigu kusoo durkay deegaankii ee helkii geelu ceeldhanaan kaga aroorayay uu gaari waayey, ayaa isagoo Bullaale ma garanaysaa u sii aroorinaya geela ayuu calaacalay. Markaa wuxuu yidhi: sidii aan boqollo dhiiggii galay oo la ibargoynayo barkigaan ku faalloonaya baaxadda habeene buuraha raggii ku caadibnaa yimi bannaankii berrimaduu lahaa ciidagala boobto loo noqoy baadkii kaxeed bay wanmadow baylaha ku cuntaaye barta duudka baadkii lafaha barasankii qoolka burfayowka waa geelayagii baadna suuro leh baasaar ammaankii ka madhay buuxay feedhaha eh barbar buu ka maray gaanihii baarqabkii guga eh belcilka iyo cadaadan jafay iyo budulladan jeexay bullaalaba dambaa igu wadee uma boqooleene mar hadday bacood lagu lisiyo barasankii weyday bahalkuun ka soo hoy naftaa lagu barbeedaaye buu yidhi oo halkaa intaasaan wax qiimaa imaka ma laha ayuu yidhi oo dhulkiisii.
Bahalkuun ka soo Maxamed oo Cabdixaashi buu ahaa.
Maxamed Aw Cabdixaashi.
Allah u naxariistay.
Allah u naxariista ayaa lahaa. Kolay gabaygu sidaa kuma dhamma.
Aad iyo aad.
Wuu ka nuxur badan yahay. Dib baydunu dayday intii nagaga soo duulduuli jirtay odayada qaar, weliba odaya imka Hargeysa idinla jooga oo ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Guhaad iyo oday kaloo isna halkaas Baxreed oo aan ku aqaano, labaduba iminka gabayga wax badan bay ku dari lahaayeen. Waxaa jirtay loon xasuustay tix gabayahoo dee kolkii dadku ilmaadeertu ay dee wakhtiyada kale bahabaha kala yeelatayee ficiimada la yeeshay, waxaa dhacday labada abwaanee Qawdhan Ducaale iyo Cabdi Warsoo Baanji inay hoos isu yar toogtoogteen. Maxamed Aw Cabdi Xaashi labaduba way ka weynaayeen. Markaa dabadeed sidii ay hoos isugu dhigdhigeen ayuu ka yar xanaaqay.
Ayuu qaadan waayey.
Haa. Inay isteeyaan buu damca isagoo diidan hadalladii deynta afooda ka soo baxeen shisheeyaha gaadhay ama cadowga. Ingiriisna waa kii deyntu dhulka yimi. Suldaanka arrinkii kala wareegay, dee isaga arrinka haystay. Suldaankana weliba intuu xidhay buu yidhi baa la yidhi magaaladana ha ka bixin markii dambe. Dabadeed waxyaabahaasoo badan oo jira
ayuu arkay.
Ayuu arkay Cabdi iyo Qawdhanoo iyagii kala dhammaan waayey. Waxyaaba dee foolxumo loo arki karana maqashiinaya.
way noqonaya
In hadalku markuu suugaanta galo wuu lalaa siduu isaguba u sheegay oo meel fog buu gaadhaayay. Dee waxaa shay u maqlayana diidan ayuu waxaa la yidhi intuu maalin maalmaha ka mid a midba gacan soo qabtay ayuu dhexdooda fadhiistay. Dabadeedna wuxuu yidhi baa layidhi maanta waxaan tirinayaa gabay nabadayna ama nabad sugida ayaan tirinayaa. Midba isagoo gacantii haya ayuu dhexdooda fadhiistay baa layidhi, iyagiina yidhi bal fadhiista. Dabadeed waxaa la yidhi sidan u bilaabayo isagoo erga ama kala araarayn ama tusaale wada ayuu U soo dhigay gabaygii. Markaynu sidiisii u xusno, wuxuu yidhi baa layidhi: "Gasab male Cabdiyo Qawdhanow godob la ooga." Gankiinaasi nima waaweyn bay ahaayeenoo gankiinaasi waa toobaduun inuu gargaara. Garidii iblayskii tumay ayaa daba guclaysay. Hadba guuldaraa ciida gale geesu xulisaan. Geedkaa la joogtaan wuxuu galay adoogin. Godkii meytidii lagu riday ayaa kala guraysaane, miyaydaan guddiyin uunku waysgarasho dhaamaayabu. Gerigaba laftiisaa ta kale lagu garaacaayo. Goolaaftankiinna rag waa geedda kacayaare, miyaydaan guddiyin uunku waysgarasho dhaamaayabu. Warkii noo gadsoona hadduu gaadhay webigii markaa ku gabaydee. Warkii noo gadsoona noo qarsoonaabay ka dhigan Haa, warkii noo gadsoonaa hadduu gaadhay webigii, qurboodkii iyo carruurtii la jaray garangarii naaftay.
ka dhigan tahay.
Maxaa gacalka hiiroobay iyo godobta loo baadha? Miyaydaan guddiyin uunku waysgarasho dhaamaayabu. Jilaal gardaadsaday.
Gardaadsaday.
Dixdii aan good ku horanayay oo Hargeysa markii laga cabi jiro, gubniyaal laxaadlaa fadhiya gobobkii weynaa. Gureeyo Calibaa xukuma sida gidhiidhooye, ganbaa laga shaqaystaa xarago, waa la gees maray, waa kaa xamaalka u guntaday magacii gaalqaaday. Miyaydaan gudiin oonku Waysgarasho dhaamaaye.
Waysgarasho dhaama.
Kuwii gacanta aana u lahaa garangartii shaalka waa kaa suldaankii gondola goobka hiirta leh. Garoomihii xafiiskaa ka jaray guudka loo suday. Gaadh baa laga hayaayoo ma tago guridhigeennii. Goolkiiyo wankii looma xidho galaha dayreede, miyaydaan guddiin uunku waysgarasho dhaamaaye buuri. Reer waqooyigii dabeedna dalka ku soo taray buu halkaa ka taabto. Golcagaagle reerihii fadhiyey guradii booddaale gaaroodi iyo qoolo shay gare ka soofsheene, raggii gudubsanaabaa ku furay goraygii xaadhnaaye, gudabiirsibaa looga tegey guradhiggiinnii, wax gadiid ballidii looga qoday suudi iyo geelwoobe, geedihii ka baxay weyga duuf godonkii tuureede, miyaydaan guddiin uunku waysgarasho dhaamaaye buuri. Waxaa u dambeysay halkaa waxbaa ka yar maqane, intihadiisa u dambaysaa waxay ahayd: "Ka gaabsada dembigu naaruhu kula gelayahay." Gabayga noocaasa Ayuu tiriyey markaa.
ayuu tiriyey markaana.
Waxaa la yidhi maalintaa labadooduba way ka ooyeenoo, warma ninkii inankii labadeennaba inaga yaraa ayaa maanta inaga gar helay oo inala yaabay Haa, halkaasaa horta waxaa la yidhi gabayga Cabdiya Qowdhan uu ku kala aamuseenoo halkaasaa ugu dambeysay.
ayay yidhaahdeen.
Dib isugumay mudin baa layidhi.
Cajiib.
Saaxiibtinimadoodu halkay gaadhsiisnaydna nin baa Cabdi Warsame Baanji ku yidhi baa layidhi markii Qowdhan dhintay: "Cabdiyow, ninbadda aragtiisuunbay gaadhsiisantahay."
Waa caynkaasi.
Dee waa kaa imanka dhintay Qowdhan Ducaale. Haddaba reer Cabdi imanka u gabay imankaana iska kaa waabinay. Dabeedna ku ooyey baa layidhi Cabdigahir. Dabeed wuxuu yidhi baa layidhi: "Gabay aan reer Cabdi u gabiya goolaaftan buu haaye, laakiin halkii Qowdhan galu iga galay waxaan se ka yaabaya intuu nacas reerkaasi ii gabiyo oon garanaynin aniga Qowdhan saan isugu gabaynay oo mooday inaan isu cadaawad gabayna, intuu ii gabiyo inaan muraaro dilaaca," buu yidhi baa layidhi.
Waay Aw Cali, oo marka gabaygaas aynu ka nimaadno, waxaa jirtay tix runtii aad aan u jeclahay shakhsiyan oo gabaydii sacaankaana ka mid ahayd. Waa gabaygii uu ku ammaanayey inanta ee halkudhigiisuna ahaa Aamina Siraad. Tixdaa iyada maxaad ka haysaa?
Horta dee waa uun bowbowsigeenaasoo siyaabo kala duwanoo ama wax kala horraysiinayo ama qaar ku darayo ama qaar ka dhimayo, cidiba si u tirinaysa waan maqlay. Anigu sisaan u maqlay nin Cismaan Faarax la odhan jiray oo raggii sugnaa ahaa, wixii uu iiga sheegay ayaan ka hayaa. Waxaana la ii sheegay inuu markaa nin Cabdi Goonji la odhan jiray ee loonkiisuna nin madow ahaa ayuu Maxamed Aw Cabdi Xaashi ayuu uga minxiisayey. Markaa sida la ii sheegay saasay hayd. Waxaa markaa Maxamed Aw Cabdi intaan ka hayo wuxuu yidhi: "Aamina Siraaday haween waad u sidataa. Sifahaaga nimanka arkiyo sida laguu uumay."
Ma sahlana warkay keenayaan sudiyo geelwoob. Afsabaad lamoodiyo indhaha lagu sureerayo, sunnayaasha qalin loo marshay.
Marshay.
Eed sadar qur'aan wado.
Wado.
Suunaari baa reer tolkay kugu sawaala. Wuxuu yidhi saddex qayda maydhiga hore eed marisay saabuunta, maradii cadee markaa berigaa la xidhan jiray, marka mar la maydhay u qurux badnayd baa layidhi isku dhacdo iyo jawabacdii waxaas ka baxo. Wuxuu yidhi saddex qayda maydhiga hore eed marisay saabuunta, sabarrada dhaclaha lagu xidhay ee lagu santaaleeyey iyo boqor sagaal lagu gado oo Saaxil laga keeno, surka qoolka loo soo sudhay ee saabka lagu qaado, intaasaa saabka la yidhaahdaa. Muriyadda iyo qalabkaa, ma garanaysaa, cambarshaha iyo wixii dumar qoorta sudhaan ilaa cunaabigii ayaa la yidhahaa. Surka qoolka loo soo sudhay ee saabka lagu qaado, sindiyada gacmaha loo geshay ee saaya quruxeeyey, subeeciyadda meeshii macsharo laysa soo saaro, si loo-aadkabaa laga tolay. Waxaan maqlayay nin maalin yidhi sur la-aadkabaa laga tolay, ee may ahayn sidaa. Halkaa sinta gosha iga daayo, halkaa sintaa loogu jeclaa looda kabaa in laga tolo markii kabaa loodaa lagu xaragoonayo. Wuxuu yidhi sin lo-aad kabaa laga tolay ee suunka lagu giijo.
Giijo.
Sumba lama ammaanay markaad gurato saabaanka eed socoto, muuqaagu way sagalkii dayreede buuri. Sunte iyo haddaad inangumeed saaka ka hawootay buuri, amba siiradii baan hayaa Nebi Saleebaane, niman kula sinnayn waa sharciga inaad saluugtaaye, kuwaad seegtay waagii hore ee saxalku weydaarshay maanta Ilaahay ku siin sarartii Daa'uude buuri. Suuqyada nin waynoo marmaray ninkaa yar malaa yar madowna wuu yar qarinayayoo socodka yagu ma badna ayuu lahaa baali, ma garanaysaa? Markaa wuxuu yidhi suuqyada nin weynoo marmaray.
Marmaray.
Waa sawaabnimo, waana sahan raggaan soo diray een kuu sawirayaaye inaanay iyagu cagta badinayn buu u sheegay. Inaad sahayda qaatoon berriya saa dambeba laabmo iyo inaad su-aashaan ku yidhi war iga soo siiso, saxeexaaga ii keen, adaanku waa dhul sugayaaye. Markaa dabadeed Aamine waxay tidhi baa la yidhi, war kuwa sidan gabaygan leh annagoona ragba waanu yeelnay. Intaasaa kollay sidoodii farshaxankoodii, dhammaystirkoodii iyo tartiibtoodii iyo iska xogsiintoodii, kollay wax badan baa kasi kala ah.
Waa suurtagal.
Laakiin inahaynu maqmaqalay.
Waa inahaas.
Bal waynu sixi doonaa, rag kaloo toostoosiya ayaaba la heliye. Bal intaasaan anigu iga soo gaadhay nin la odhan jiray Cismaan Faarax Madar ayaan ka qabtay anigu intaa.
Waa hagaag, intaas ayaa toddobaadkana aynu ku hakinaynaa barnaamijkeenna. Intaaynu ku kulmayna barnaamijkan dhigiisana, waa aniga oo Mawlid Maxamed Odawaaya iyo dhammaanba bahweynta Qalinsoor oo idinkaga tegaya sidaasyo nabadgelyo.